Cabsi cabsi ayay ahaan jirtay xilliga dambe oo habeenkii ma aadi jirin. Qofkii istaajiyo igu dhaho Madiinaan rabaa, waxaan dhihi jiray ma aadi karo. Kaaraan oo kale, Yaaqshiid oo kale, waan ka baqi jiray.
Meelaana tegi jirin oo ka cabsoo jira koorsada hadii kaloo meeshaasaa rabaa amba Kaaraan oo kalaa rabaa haddii la yidhaha ma tegi jirin, waa ka cabsoo jiray. Hadda waa tagaa. Ciyaal weero iyo dadka kaloo mootooyinka dhacayeen aa uga cabsoo jiray.
Jaam, tuugo, wax walba anaga samayn jireen. Hadda alxamdulilah waa raysanay. Hadda alxamdulilah teleefoneyna Kaaran waa tegaa, teleefon liga dhac, teleefonkeena waa kana isku wadanaa. Marka mar walba aadnaa.
Haa, waa mudan yihin, waa mudan yihin, waa mudan yihin 100% in xaflado waaweyn loo qabto, shahaado sharaf siiyo, weliba lacaga la siiyo, mudan yihin.
Shacabkii maamulka gobolka Banaadir ayaa bilaabay markii ugu horreysay inay abaal gudaan ciidamada booliis militaro, kuwaas oo ku guuleystay sugidda amniga caasimadda Muqdisho. Saacadii lasoo dhaafay, saraakiisha ciidamadaas ayaa waxaa lagu wareejinayay gaadiid agabyo kala duwan ay ku raran tahay, kuwaasoo iska soo aruuriyeen shacabka Muqdisho, waxaana ku wareejinayay qaar ka mid ahi maamulka gobolka Banaadir. Ciidamadan ayaa lagu xasuustaa Muqdisho waqti ay ku soo aadeen inay xaalad aad u cakiran ay ka taagneed oo amni darro ah, taasoo ay ahayd in kooxo ciyaal weeraha iyo gaangis ah iyo tuugo kale ay shacabka Muqdisho dhibaato ba'an ay ku qabeen, gaar ahaan dadka degan degmooyinka daafaha amba cirifyada magaalada ku yaalla, si gaar ah degmada Kaaraan, Dharkeenley, Daynile, Hilwaa iyo xaafado kale oo halis ahayd ayaa hadda noqotay mid iska caadi ah, iyadoo saacad walba iyo goor walba la gaari karo. Tani ayaa kuusii muujinaysa abaalgudka shacabka Muqdisho ay u sameynayaan ciidamada booliis militaro mid ay ka kasbadeen. Shacabka qaar ee Muqdisho ku sugan ayaa wax ka weydiinay sida u arkaan in la abaalmariyo ciidamada booliis militaro iyo waxay ka qabteen amniga caasimadda Muqdisho.
Run ahaantii, cid walba oo wanaag kuu samayso horta waxay mudan tahay shukran in la dhaho. Arrintaasna waa arrin lasoo dhoweeyo, haddaysan ahayn mid ujeeddo iyo dana kale laga leeyahay, haddaysan ahayn oo wax dar Allah ay tahay, macnaha way mudan tahay in lasoo dhoweeyo, sababtoo ah in muddaa la soo joogno waddankan, magaaladan waxaan usoo joognay dhowr ciidan oo kala duwan oo amnigii ku guul daraystay in la sugo. Maadaama marka qolada cusub oo boliis militara ay labadan bilood u dambeysay Ramadaanka ilaa hadda ay magaaladii wax badan iska bedeleen, way mudan yihiin in la dhiirigeliyo. Arrin dhiirigelin ah in loo sameeyo oo shacabka kiisa ah aad ayay u wanaagsan tahay. Marka waa soo dhaweynaya aniga shakhsi ahaan. Ani ahaan haddii la isoo bandhigo in wax ku darsado, waan ku darsan lahaa run ahaantii intii karaankayga ah, maadaama aniga qof Soomaaliyeed aan ahay, bajaajla aan ahay. Run ahaantii aniga waxaan ku taageersanahay xaafadaha qaar ma tegi jirin cabsi daraaddeed. Haddase waan ku dhiiradaa in badan magaaladaha xaafadaha qaar oo aan ka cabsan jiray, hadda si kalsooni leh ayaan u dhex maraa oo aan cabsanayn. Xaafadaha waxaa ka mid ah Madiino oo kale, cabsi cabsi ayay ahaan jirtay xilliga dambe oo habeenkii ma aadi jirin. Qofkii istaajiyo igu dhaho Madiinaan rabaa, waxaan dhihi jiray ma aadi karo. Kaaraan oo kale, Yaaqshiid oo kale, waan ka baqi jiray. Marka hadda laakiin xilli alaal xilliga aan u baahdo, ilaa waaga ka baryo waa aadaa, meel alla meesha la dhaho aad, anigoo aanan cabsanaynin, telefoonadeeda qaaligaa wato ayaan aadaa. Marka arrintaasna waxaa Ilaahay ka suko, waxaa looga mahad celinaya ciidanka cusub ee gobolka Banaadir xilkooda loo dhiibay. Arrintaas horaan kugu sheegay, waxaan ku dhahay haddaysan ahayn wax layska qasba, haddaysan ahayn oo garasho ay tahay, shacabku wixii ay gartaan laguma celin karo. Laakiin haddii ay tahay ilaa ilaa wax ah, waa culays bay ku noqonaysaa. Inkastoo aynu u baahnahay ciidanka hadda mishaarkooda uu ku filan yahay aan is leeyahay, haddana haddii wax oo shacabka ka imaada oo garashaha ay tahay, adiguba qofka wax kusoo gorta waa ka qaadan lahayd adigoo waxba haysta.
Ay siiyaan, Allah mustacaan sufuun, abaalmarino. Runtii waan ugu mahadnaqayaa, waana runtii waana ku soo dhowaynayaa ilaa xad. Waxaana leeyahay hawsha halkaa laga sii wado. Qof kastoo qarankan iyo dadkan iyo shacbigan abaal gashada, shacbigu waa u abaal celinayaa, waana isberber taagayaa, annaguna waa isberber taagi doonaa insha Allahu tacaala. Haa, waa mudan yihin, waa mudan yihin, waa mudan yihin 100% in xaflado waaweyn loo qabto, shahaado sharaf siiyo, weliba lacaga la siiyo, mudan yihin. Waxay ku mudan yihiin amnigii xaafadaha ay ilaalinayaan, carruurii yaraa moobilada hablaha yar ka qaaday bay qabanayaan, iyo dhallinyarada ka qaadayay, kuwii toora iyo midiyaha iyo baaskooladaha dadka ku qabanaya baadhanaya bay wax ka qabanaya. Marka iyaga laftirkoogu dhiirigelin bay u noqonaysaa. Kii is lahaa shaqada dib uga dhacnaa, waxa weeyaan abaalmarin bay u noqonaysaa, waana ku hambalyeynaya. Waa mahadsantihi.
Ciidanka maasha Allah, wallaahi ciidan fiicana la keenay. Marka ayaantii hor dhibka horta tuugo taleefama waa naga dhici jireen, tuugaa jiri jirtay, bajaajaha jaam ahaan jirtay. Hadda wax walba waa la hagaajinaya, Tarbuunka iyo Waaberi iyo Xamarweyne iyo Jajab, meel walba aan aadno jaam, tuugo, wax walba aan naga samayn jireen. Hadda alxamdulilah waa raysanay. Hadda alxamdulilah teleefoneyna Kaaran waa tegaa, teleefon liga dhac, teleefonkeena waa kana isku wadanaa. Marka mar walba aadnaa, mar walba alxamdulilah. Hadda waxaa waaye ciidankaas ana waa taageersanahay, madaxa ay saaran yihiin ciidankaas, cid wanaagsan waay.
Ciidan weligay kan camal weligay ma arkin, maasha Allah, aad u taageersanaas. Hadda waxaa aaday ceelasha hooyada degan, ceelasha aadaa, haweenkii la rabo iska aadaa oo imaadaa. Marka ceelashii nabada ugu imaada. Marka alxamdulilah, haweenkii 3 saa 4 saa imaadaa. Madiina waa deganahay, waxa waaye dukaamado waa ka deganahay, waa ka imaaday. Hadda isbitaal Madiina dhexdeeda aadaa, marmar waa imaada, mar walba imaadaa maho. Alxamdulilah, hadda waa beriyaa deganahay, laabiyera ka deganahay, waa imaadaa, hilla fiican iska imaada, mar walba imaadaa.
Aad iyo aad ay u mudan yihiin nimankaas. Amnigaan tegi jirna, hadda waa tagnaa. Kaaraan oo kale waa tagnaa, meel oo waxaa laga cabsoo jira hadda waa tagnaa, maasha Allah. Hadda meel oo calishaan ciyaal weere ka cabsooyana malo iyo qoladii kale oo burcad oo dadka dhici jirtay. Alxamdulilah, waa nimankaas waa mahadnaqay naga mudan yihiin. Ani ahaan amniga ii sugan, meelaana tegi jirin oo ka cabsoo jira, koorsada hadee kaloo meesha saa rabaa amba Kaaraan oo kale rabaa haddii la yidhaha ma tegi jirin, waa ka cabsoo jiray. Hadda waa tagaa. Ciyaal weere iyo dadka kaloo mootooyinka dhacayeen aa uga cabsoo jiray. Hadda maasha Allah, amniga wuu noo sugan yahay, Ilaahina hadda noo sii sugo. Raggaas waa siilaa, waa naga mudan yihiin, waa rag walaalahaya oo noo soo halgamay, maasha Allah, dalka noo xoreeyey, maasha Allah, way naga mudan yihiin.
Waa markii ugu horeysay shacab Soomaaliyeed u abaalgudayaan ciidamo, maadaama culays amni uu ku aadan ciyaar weere iyo gaangis, taasoo dhallinyarada kale ka dhacaysa taleefanno iyo shacabka kale ee danyarta ah qaarkood ku dhex bireynaya masaajidada laga ammaan helay bilooyinkii ugu dambeeyey magaalada caasimadda ah Muqdisho. Ismaaciil Ibro Xasan, bartamaha magaalada caasimadda ah Muqdisho, muuqaalbaahiyaha SBTV.